Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update oo aan kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo qodobada rasmiga noqdeen. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo like gareeya, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisin. Waxaan ku bilaabanaa barnaamijkeena xaaladda ka cusub Frenkie de Jong. Sida haatan shabakada Mirror ee daabaceys, waxaa la sheegay mas-uuliyiinta United inay wadaxaajud kula jiraan labada wakiil ee matalaan De Jong, waxayna u ballan qaadeen qodobo muhiim oo ciyaaryahankan soo jiidan karo. United iyo waxaa la ogyahay Barcelona wax kastay ka heshiiyeen 85 milyan oo euro in lagu wareejiyo kooxda Camp Nou ka dhisan, laakiin waxaa la dhaqaajin lahaa ninka De Jong oo qandaraaska dabcan kula jira Barcelona 4 sano ka harsan tahay. Sidoo kale guri cusub ka gata dhankaasi magaalada Barcelona, lacaga deena oo ku leeyahay kooxda Barcelona. Arrimahaas markii meel iska dhigay, United haatan waxay bilaabeen qalqaalo xoogan oo ay xidigan kusoo jeedanayeen. Waxyaabaha lagu soo jeedanaya waxaa qaybka isaga The Mirror ee daawacday qadka dhexe mas-uuliyadda Manchester United ayaa lagu wareejin doonaa. Wuxuu noqon doonaa lama taabtaan booskiisa oo hogaamiya qadka dhexe asigaa noqon doono. Waxaa kaloo la siin doonaa mushaar fara badan. Sidoo kale wuxuu fursad u heli doonaa ka garab ciyaaray saaxiibkiis Christian Eriksen oo markasta uu jeclaay inay garoon isla galaan. Dhinaca kalena waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, waxaa loo ballan qaaday ciyaaryahankan kooxda dhismaheeda in lasii wadi doono oo xidiga dheeraad lagu soo kordhin doono. Saa darteed waxaa saddexdaas factor ayaa la hordhigay labada wakiil ee matalaan De Jong, waxayna u badantay inay qaadi doonaan, kadibna wiilkan kala dhacsin doono dhankaas iyo garoonka Old Trafford. United waxaa leeyahay qadka dhexe waxaa ka tageen Paul Pogba iyo Nemanja Matic oo mushaar fara badan ka qaadanaya. Waxaa leeyahay lacagtaas labada xidig qaadanaya markii la isku daro ayaa la siin doonaa ninka lagu magacaabo, daawadayaasha qiimaha badan, De Jong 395,000 oo pound ilaa iyo dabcan waxaa leeyahay, daawadayaasha qiimaha badan, lacag sare u dhaafaysa 400,000 oo pound ayay u badantay in la siin doono ciyaaryahankan tayada wanaagsan. Saa darteed marka United ninkan waxay kusoo jeedinaysa waxay tahay waa saaxiibo lacag. Saa darteed marka marba haddii leeyahay 400,000 oo pound qaada, garoonka Old Trafford imaw, waxay u badantay De Jong inuu go-aankiisa bedeli doono, sida The Mirror ee daabaceysa. Marka macquul ma tahay afarta qodob ee dabcan loo dhiibaya wakiilada De Jong inuu aqbalay wiilkan, kadibna Old Trafford uu soo aado? Isla sidoo kale xaalada De Jong waa ka warqabtay. Maantadii hore wuxuu la dhoofay kooxda Barcelona, dhankaas wuxuu la aaday gudaha Mareykanka. Wuxuu qeyb ka yahay ciyaartooyda kooxda Barcelona socdaalka Mareykanka u aadin kulamada pre-seasonka, halkaas ayuu dabcan kusoo ciyaari doonaa. Saa darteed shaki weyn ee la qaba ku aadan kooxda Barcelona in De Jong ay ku reebayso gudaha Spain meesha uu ka baxay. Ciyaaryahankan culeyska waa laga dulqaaday. Waxaa jiraan ciyaartooy kala duwan oo Barcelona ay ka tageen. Waxaa qeybka Martin Braithwaite, Oscar Mingueza, Samuel Umtiti, Riqui Puig iyo sidoo kale goolhaye Neto. Waxaa le mustaqbalkeena ciyaarada xalista, halka dabcan tababara Xavi asigana socdaalka Mareykanka qayb uusan ka ahayn oo dabcan dalkugalka fiisaha Mareykanka macna Xavi waa loo diiday, inkastoo haddii iyo ko application cusub loo buuxin doono. Sababtan waxay tahay ninkan waxaa lagu haystaa baasaboorka Isbaanishka. Markii uu jooga Bariga Dhexe oo kooxda Qatar ka dhisan Al Sadd hogaaminaya, marar kala duwan ayuu wuxuu tagay gudaha Iiraan iyo dalal kale oo dabcan Mareykanka ugu jiraan black listiga. Weliba si gaar waxaa lagu dhegan yahay Iiraan inuu tagay marar kala duwan. Saa darteed marka Mareykanka waxaa le Xavi si caadi oo civilian kuma soo geli karo liiska Barcelona waa laga reeba. Haddii iyo kow wuxuu u baahan yahay dalabaad qaas inuu kusoo galo iyo dabcan sidoo kale damaanad inuu kusoo galo gudaha Mareykanka. Saa darteed marka Xavi waa lagu dhegan yahay. Arrintan caqabad waxay ku noqonaysaa diyaar garowga kooxda Barcelona xilli ciyaareedka ugu jiraan kulamada saaxiibtinimo ay ku ciyaari doonaan gudaha Mareykanka. Laakiin hopefully waxaa la rajeynaya Xavi in gudaha Mareykanka uu soo geli doono, laakiin wuxuu kusoo galaa special treatment qaas uu kusoo galaa, oo hadda ninkan civiliannimadii iyo rayidnimadii uu ka baxay, oo waxaa lagu haystaa tagista uu tagay dhankaas iyo Tehraan ama dabcan Iiraan marar kala duwan uu tegay, sida warbaahinta Spain ee daawaceen, gaar ahaan Mundo Deportivo kale iyo Marca iyo AS ay warinayaan. Sidoo kale sheekooyin kale soo qaadan karna waxaa qaybka saaxiibada qiimaha badan maamulka FC Bayern Munchen, agaasimo, madaxweyne iyo soo kale marka fiirsha madaxa fulinta, dhammaantood waxay xaqiijiyeen bixitaanka Robert Lewandowski. Haba ugu sareeya madaxweynaha kooxda ninka lagu magacaabo Herbert Hainer, sidoo kale agaasimaha kooxda Xasan Saalax Mijid iyo madaxa fulinta Oliver Kahn, dhammaantood waxay dhaheen macsalaama ninka lagu magacaabo Lewandowski. Chapterkaas wuu soo xirmay. 50 milyan oo euro ay ka qaateen Barcelona. Sidoo kalena ciyaaraankan wuxuu u duula dhankaasi Mareykanka si uu Barcelona dabcan qayb kaga noqdo kooxda. Sidoo kalena weeraryahankan Boolishka weekendigan dabcan laga shaqeyn doono in lasoo bandhigo, ayadoo laga yaabo Isniin ama Axad in lasoo bandhigo ciyaaryahankan Tedanas uu noqdo xidig Barcelona ka tirsan, 3 sano contract qalin ku duugi doono. Sidoo kale Lewandowski wuxuu sameeyey ciyaaryahan kastoo xeera tababarka Bayern ku sugnaa maantadii hore hab ayuu sii ugu macsalaamiyey si qiiro ku dhahan. Si gaarna dabcan wuxuu u macsalaamiyey tababaraha haatan hogaamiyey kooxda Julian Nagelsmann. Wuxuu dhahay halkan waxaan ku qaaday 8 sano qurux badan, weligeena ma iloobi dooni, laakiin wuxuu dhahay waxaan bilaabay new chapter ama cutub cusub ayaan bilaabay. Isla sheekooyinka Bayern markaan fiirina, mas-uuliyiinta waxyaabo kala duwan ay ka hadleen. Sida Oliver Kahn oo kale wuxuu xaqiijiyey Bayern in wadaxaajood kula jirto Juventus si ay kaga soo qaataan ciyaaryahanka lagu magacaabo De Ligt. De Ligtina uu Bayern doorto. Marka processkaas ay Bayern bilaabayaan si ay kusoo qaataan ciyaaryahanka Holandeeska daafaca ka ciyaaro Ee tayada wanaagsan. Halka sidoo kale Xasan Saalax Mijid uu ka hadla arrimaha ku aadan sheekooyinka xanta ah, maadaama Lewandowski uu baxay, badelkiisa ma waxaa noqon doona CR7? Xasan Saalax Mijid wuxuu dhahay Ronaldo waa ciyaaryahan lagu riyoodo, world class player ee maqaam sare kubadda cad ka gaaray. Sidoo kalena wuxuu dhahay tayo wanaagsan, laakiin wuxuu dhahay qorshaha Bayern noguma jiro. Sidoo kalena wuxuu dhahay dabcan sheekadaas xanta ah meeshaas ayaan ku dilnay. Marka waxaa muuqata Bayern albaabka oo iska xiran CR7. Sidoo kale mas-uuliyiinta Bayern oo ciwaanada maanta heestaan waxay soo bandhigeen ninkii ahaa Serge Gnabry oo contract cusub qalin ku dugay, heshiis gaaraya dabcan June 2026. Ciyaaryahankan, daawadayaasha qamada, sidaa darteed wuxuu sii joogi doonaa garoonka Allianz Arena oo 5 sano ayuu qalin ku dugay, sida haatan shaaca laga qaaday, ilaa iyo dabcan 4 sano intuu udhexeyso. Jarmalkan qandaraaskiisa waxaa ka harsanaa 12 bilood oo qura, laakiin wuxuu doortay inuu sii joogo Bayern. Saa darteed marka aragtidiina ka dhibta mas-uuliyiinta Bayern oo dabcan shirka jarcida qabteen, waxyaabaha kaga hadleen, sidoo kale dabcan arrimo xasaasi ay banaanka soo dhigeen. Dhinaca kale, maxaa ka cusub xaaladda niskan? Waa Manchester player, tijaabada caafimaadka uu ka gudbay, dukumentigii qalinka uu ku dugay, wuxuu ku sugan yahay Old Trafford. Anytime lasoo bandhigi karaa. Waxaa laga yaaba barnaamijka markuu idin soo gaaro in lasoo bandhigo ama kadib in lasoo bandhigo, laakiin waa ciyaaraha United ah, yaan laisku shideen ninkan. Ajaxna waxaa loo shubay 55 milyan oo euro, asigana 5 sano contract qalin ku dugay, waajibaad kasta oo saarnaa wuu ka gudbay, keliya waxaa dhiman soo bandhigistiisa, waqti kasteena qaadan kartaa. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna transferka waxaa qaybkeeda sidoo kale tan haatan ii muuqdo. Kooxda AC Milan waxaa loo bandhigay ciyaaryahanka lagu magacaabo Nabil Fekir oo kubadda u sameeya Real Betis oo dabcan Faransiis ah, maadaama Milan baadi goob ugu jirta kubad sameeya. Sidoo kale macalin Stefano Pioli maamulka cadaadiisa uu saara uu leeyahay waxaa la ii keeno Hakim Ziyech, weli waa nuuxilna ee Charles de Ketelaere kaba daranba, sababta 40 milyan oo euro kooxda Milan weelada la dhacaysa inay ku wareejiyaan naadiga Club Brugge. Hadda waxaa cusub sidii warbaahinta Talyaaniga ee daabaca Milaneska waxay fariin ka heleen kooxda Real Betis. Waxaa la u baahantihiin Nabil Fekir, waa idinka iibinaynaa. Fakirna wuxuu ku jiraa waqti fiican, waana ciyaaryahan dabcan ee kooxda Milan ka faa'iideysan karaan, kana ciyaari kara booska loo yaqaano trequartistaha oo dabcan weerar kubadda gaarsiin kara. Waa 28 jir Faransiis ah, hore ugu ciyaari jiray kooxda kubadda cagta ee dabcan Lyon. Saa darteed marka Nabil Fekir waxaa lagu qiimeeyaa 35 milyan oo euro. Haddii lacagtaas ay Milaneska bixinaysa lama oga, laakiin haddii waxaa la Milan usoo jeestaan, gaar ahaan agaasimayaasha Maldini iyo Massara, ninkan way soo qaadi karaan oo qiimo ahaan 30 milyan oo euro ee ka hoose ayay ku heli karaan. Marka Milan u taalaa haddii ay Nabil Fekir qaadana, maadaama ay soo gaarta fariin ah, waa lana ka iibin karaa. Dhinaca kale, Juventus oo dabcan luminayaan De Ligt, ayagana waxay u dhaqaaqan soo qaadashada Pau Torres. Juventus inkastoo dooqooda koowaad uu ah Kalidou Koulibaly, ninkan wuu iska diiday, wuxuu aaday dhankaas iyo Chelsea. Dhinaca kale waxay isku dayeen qaadashada Gleison Bremer, isagana wuxuu doortay inuu ku biiray Inter Milan, waa daafaca Torino. Saa darteed marka Juve waqti ku socdo hadda waxaa leeyahay waxay bixinayaan qiimo lacageed oo u dhexeeya 40 ilaa 45 milyan oo euro si ay gacanta ugu soo dhigaan 25 jirka Isbaanishka ee tayada wanaagsan, inkastoo dabcan Villarreal ay ku doonayso 50 milyan oo euro sida Euro Sport ee daabacaysa. Haddana Juve waxay aaminsantahay dalabkan haddii ay gudbiyaan weekendigan gudihiisa inuu war soo bixi doono oo ay gacanta ku dhigi karaan daafacan tayada wanaagsan. Marka Juventus fadhi uma yaalo, waa inay gacanta kusoo dhigaan ninkaas tayada wanaagsan Pau Torres si loo xaliyo dhibaatooyin kooxda kusoo bixi karaan. Sidoo kale sheekooyin kala soo qaadan karna transferka waxaa qeybkii Arsenal waxay gacanta kusoo dhigeen Zinchenko. Marka koowaad waa ka warqaban Ukraine waxay la gaareen heshiiska shakhsiga ah, 5 sano contract oo saxiix Arteta la hadlay. Haddana waxaa ka cusub in Arsenal iyo Man City 100% heshiiyeen, 35 milyan lacagta poundka ayay ku wareejinayaan kooxda Man City. Xidigana City way soo fasaxeen sida haatan shaaca laga qaaday. Sidaa darteed marka macna Arteta ciyaaryahan garabka bidix ka ciyaaro, daafaco tayo wanaagsan ayuu gacanta kusoo dhigay. Waxaana muuqata marka Arteta inuu Gunners-ka dhismo ballaaran ka wado. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, shabakada lagu magacaabay Express waxay daabacaysaa kooxda Liverpool ayaa doonaysa inay ka afduubtaan naadiga Man United ciyaaryahan ku calaamaysan ee lagu magacaabo Antony, balse waxaa le Liverpool qorshaha ay wadaan waxay tahay oo keliya Braziliankan tayada wanaagsan inaysan hadda qaadan oo ay qaataan xagaaga 2023. Waxaa la leeyahay Manchester United haddii ay dhammayn howlgal ku qaadan ninka lagu magacaabo Lautaro Martinez, waxaa u qorshaysan Antony inay ku laabtaan si ay kaga soo qaataan Ajax, inkastoo taasi culays uu ka imaan karo. Saa darteed Express waxay leedahay Liverpool waxay u arki doonaan chance dahabi ah haddii Antony xagaagan uu baaqi ku ahaado dhankaas Amsterdam. Waxay aaminsan yihiin xagaaga dambe inay Man United ku garaaci karaan Braziliankan garbaha ka duulo si ay gacanta ku dhigaan. Daawadayaasha qiimaha badan, sidoo kale warbixintan waxaa lagu lifaaqay in Antony xitaa uu doonaya inuu sii joogo kooxda Ajax, maadaama haatan boos joogta uu ka haysto kuna raaxaysanayo gudaha Holland. Wuxuu doonayaa dabyaaqada sanadkan koobka adduunka buuq la-aan inuu kala qayb qaato xulka Brazil. Wuxuu isleeyahay haddii aad soo baxda koox cusub ku biirto, waxaa laga yaabaa chance-ka World Cup ku aadi karta inuu ku gafo. Marka waxaa le waa factor kale Antony uu doonay inuu kusii joogo dhankaas Ajax, taasoo Liverpool ka caawin karta xagaaga dambe inay xidigan gacanta ku dhigaan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybkee saaxiibada qiimabada. Kooxda Juventus ee la sheegay si lama filaane inay markaan wadaxaajood ula furtay naadiga Atletico Madrid. Waxay leeyihin Alvaro Morata naga iibsaday. Waxaan ognahay inay ka dhacday heshiiskii amaada kula joogay ninkan 2 sano kula joogay, kadibna waxaa waajib ku ahayd inay 40 milyan oo euro bixiyaan. Juventus way diideen, way iska celiyeen. Hadda waxaa le Alvaro Morata wuxuu ku laabtay Atletico Madrid, macalin Simeone uma baahno. Mar kale waxay doonayaan kooxda Juventus ciyaaraanka inay kasoo iibsadaan Atletico Madrid, balse qiimo jaban kaga soo qaataan, maadaama qandaraaskiisa 12 bilood qura ka harsantay. Marka Juventus kaarta kaliya.
Waaye ciyaaryahan laga rabo 40 milyan inay ku qaataan iska celiyeen, haddana waxay rabaan qiimahaas ka jaban inay kusoo qaataan, maadaama qandaraaskiisa Atletico Madrid uu kula jiro keligii ka harsantay 12 bilood, sida Calcio Mercato ay daabaceyso. Sidoo kale sheekooyin kale transferka soo qaadan karna waxaa qeybka William Saliba la sheegay inuu doorbida ka tagista Arsenal, sida Independent ay daabaceyso. Ciyaaryahankan waxaa lee macana Arteta kalsooni banaan kama haysto inuu boos joogtaa siin karo. Sidoo kalena wuxuu rabaa xulka dabcan Faransiiska inuu kala qayb qaato koobka adduunka dabyaaqada sanadkan. Sidaa darteed marka Saliba Arsenal wuxuu ku riixi doonaa toos in loo iibiyo ama mar kale amaah in lagu fasaxo, ayadoo xilli ciyaareed kale waqti fiican ku qaatay dhankaasi kooxda Marseille, sida Independent ay warinayso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada transferka qaybka ee saaxiibada qiimaha badan. Manchester City waxay u sheegeen dhigooda Barcelona in Bernardo Silva marnaba aan laga iibin doonin. Pep iyo kooxda City mas-uuliyiinta waxay isla garteen ciyaaryahankan lama taabtaan inuu yahay, sida haatan The Mirror ee daabaceyso. Inkastoo Barcelona aaminsantahay haddii uu Frenkie de Jong ka tago inay soo qaadan karaan Bernardo Silva oo kooxdan taageero u ah, haddana City waxay ku wargeliyeen Barcelona in wax kastoo dhaco xagaagan inaan laga iibin doonin Bortugiiskan tayada wanaagsan, qaybna uu kasii ahaan doono qorshaha garoonka Itixaad. Dhinaca kale, ciwaanada kale transferka soo qaadan karna waxaa qaybka ee kooxda Arsenal waxay doonteen daafaca dhexe ee kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen, laakiin u dhashay dhankaas iyo Burkina Faso, ee lagu magacaabo, daawadayaasha qiimaha badan, Edmond Tapsoba, kaasoo waqti fiican ku jira. Wuxuu kamid yahay daafacyada Bundesliga Jarmalka ugu bandhiga fiican, waa 23 jir. Waxaa dul taala 50 milyan oo euro. Gunners waxay diyaar u tahay Tapsoba gacanta inay kusoo dhigaan, sidoo kalena ay ka faa'iidaystaan, maadaama shaki weyn ku jiro in Gabriel Magalhaes kooxda uu joogayo, iyadoo Magalhaes ay baadigoob ugu jirto kooxda Juventus, sida haatan Football Transfer ee daabaceyso. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkan Live Transfer Update kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo qodobada rasmiga noqdeen intaasaan kusoo celinayna. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.